Gabadha hadday weynaata xataa waxbay kala dooqan kartaa, jacayl bay rabtaa, ixtiraam bay rabtaa. Yacni teeda kale, adiga makula taa maanta, Suheybo, ani Caash ahaan inaan wax i guursado waaye?
May, absolutely no. Because waa hadda gabadhan quruxda badan hataa weliba intaa kaa aqaana gabar shaqaysata, karti badan.
Maasha Allah.
Yaa.
Anaga bulshadeena dhibaatadan haystaa waxay tahay, waxa waaye gabadha haddii iyadoo yar la furo ay garoob noqoto, bulshada dhankeeda ceebay ka tahay. Waxaa leeyahay gabar yar reerkeedii baabi'isay. Gabadha haddii weynaatane waxaa Lama daynaayo, waa leeyahay gabarnimay ku weynaatay, saacadan way taagan tahay, ficeed way ficii maxaa iga galaani?
Lama daynaayo.
Ficii maxaa iga galaani?
Waxba kaama gelin.
Wax igama gelin.
Because adigaa choicekaaga leh.
Choicekana iskale. Bal guur aan u guursada, ficiyaa guursada, gabar maxaa iga soo raacayo? Ma lagu guursan karo. Guurka tacbiir ma noqon karo. Waa nolol weyn oo yacni mas-uuliyad ah.
Gabdhaha xoogo markay weynaadaan 40 iyo meelahaas gaarin, halka iyo labada kugu haray ma iska dhishi halka?
Weli ma guursan markaa dhaho, bismillah, weli ma saacadan guursanin. Walaashii intaa ka karbaashaya 90-ka guursa ay dhahdaa, walaal maxaa noloshaana iskale markaa rabaa guursanaa.
Abaayo, waa salaameynaa.
Deeqa baasta maxaan.
Sida uu yiri nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sadaqada waxa ay tirtirtaa gafka iyo waxyaabaha xunxun oo dhan, sidoo kalena waxa ay daweysaa xanuunada. Asxaabta, waxaan idiin sheegayaa, waxaa jirta madarase la yiraahdo Khadiija Bintu Quwaylid. Waxa ay ku taalaa magaalada Gaarisa. Madarasadaas waxay soo saarta ugu yaraan 4000 oo gabdhood oo weliba ah ahludiin, xaafidatul Qur'aan ah ayay soo saartay. Madarasadii hadda waxay tiri waa ina la garab istaaga. Waxay codsanayaan in dhismo ay dhisayaan uu qof walba oo muslin ah uu kaga qayb qaato sadaqo wixii uu awoodo. Gabdhihii halkaa kasoo baxay badankood waxay noqdeen kuwa dacwadda uu istaagay. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, anigoo ah Suhaybo Badqas, madarasadaas walaalayaal in sadaqadiina aad ku bixisaan akauntiyadan iyo nambaradan hoosta ku qoran. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah walaashay Caashe Caagani. Caashe Caagani waa suxufiyad, waa ganacsato, ya baasta macaan ninka garanayo ya yay mataqaanaa ay leedahay. Caasho, soo dhawow saaxiibe.
Saaxiib, waa mahadsantahay Suheyb, aad waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Maasha Allah.
Dadkana daawanayo.
Maasha Allah, aada umahadsanta Caasha. Anna waa ku faraxsanahay maanta inaad nala joogto, anoo og in maarkin oo mashquulkaagu iska badan yahay. Maanta dabcan waxaan is dhahay saaxiibta barnaamij ku habboon ku casuun camal.
Waa ii fikirtay.
Waa kuu fikiray. Marka waxaan dhahay Caasho waa single, Caasho is single ya. Marka waxaan is dhahay abaya singlenimada waxyaabo badan oo markuu qofka single yahay oo waxaa jirto dadka Soomaalida ay dhahaan, marka ama ehel ha noqoto ama asxaab ha noqoto ama qof kale ha noqdaan, marka markay ku dhahayaan waxyaabahaas, ayaga uma arkaan inuu waxaas uu ku dhaawacayo, laakiin waxay u arkaan qaab lagugu baraarujinaya camal oo ma garanaysaa ay rabaan inaad guursatid camal. Marka maadaama aan aniga dee saaxiib kula ahay, waxaan dhahay Caashe Cagana waa the right person maanta barnaamijkaas waa aragtay kaagala qaybgelle, dee suxufiyadna waa taho.
Oo si run uga hadli karto.
Run uga hadli karta, isla jeexjeexa. Marka Caashoy, soo dhawow insha Allahu tacaala. Dabcan gabdho kaloo adiga kula midaa jiraan, wiilalna dee waa gabdho wiilal labada dhinac way jiraan. Marka meeshaan aan hadlaynana dabcan waxaaba dhici kartaba waxaa sheegi doonta in ayaga laftirkooda iska dhex arki doonaan ii doonaan.
Kuwa hortay waxaa leenahay fartaas ku fiiqina.
Maasha Allah. Caasha, marka su-aasheeda ugu horeysa abaay waxay tahay, maxay yihiin waxyaabihii ama hadaladii kuugu mataqaanaa adkaa ama aad ka dareentay camal inaadan ku farxin oo lagu dhaho maadaama aad single tahay? Hadalaad dad kugu dheheen, hadalkaas kuma erayada la isdhaho oo aadan ku farxin maxay tahay?
Suhayba, aad waa mahadsan tahay. Waxyaabaha aadka ii dhib waxaa kamid ah gabadhaan shaqay baratay, lacag ay baratay, ma rabta guur iyo nolol. Yacni dadka qaar waxay aaminsan yihiin maadaama ani aan shaqaynayo in aan guurka ka jeclaha lacagta. Waana fikrad qaldan taas. Qof aan maanta nolol rabin ma jirto.
Waa sax.
Laakiin nolosha dee haga soo go'do.
Waa sax.
Marka taasaa igu adkeyd oo yacni fikrad ani aan aaminsanayn in korka laga saaro oo la dhaho gabadhan waxay rabtaa in iska dhalinyareyso, lacagtay jecesha, ama waxay rabtaa nin dhaqaalo badan ka bixiya rabtaa, waxay guurka uga daahday. Naa waqtiga kugu socday, fadhiga ka kac.
Maasha Allah. Horta Dee singlenimo aniga laftirkee waa soo maray.
Taasaa igu saameyn badan.
Ma garanaysaa waxyaabaha ugu badan oo camal ee bulshadeena ee dadka dhan, maadaama barnaamijka dee aniga adiga Caasho isweydaarsanayno, tusaale ahaan waxaa kamid ah waqtigaa kugu socdo. Dumarka ma ogtahay waqtigooda waa yaryihiin. Gabadha hadday gaarto 35, hadday dhaafto, ma garanaysaa, waa Khalaas waay, hadhow waxay dhalaysaa malaha.
khalaas.
Marka ma garanaysaa, hadda inaa iska guursataa dhaanto.
Aa fiican intaa yar tahay.
Haa, inta aa yar tahay inaad guursataa dhaanto. Gabar god ha kaaga jirto ama guurka ha kaaga jirto.
guntirageed
Adiga yacni waxyaabahaas oo kale markaa aragtid, waa wax cajiib ah dadka siday kugula hadlayaan. Yacni waxaa is leedahayo qofka go-aankiisa isagaa iskale markuu guursanayo. Maxay tahay su-aalaan ku dan, walow sidaan hore aan u sheegnayba aysan ahayn mid dadka ay ku dhaleecaynayaan dadka kale, laakiin ay tahay dhiirigelin.
ka tahay, haa.
Maxaa la joogtaa camal? Waalidka waa aragtoo kale, waxay dhahaan, "Hooye, intaan dhiman ka horaa rabaa, ma arkino ilmahaaga inaan arko." Marka waxaan isleeyahay waa qodobo oo mataqaanaa oo gabdhaha, ma aragtay, single-ka ah, ma aragtay, aysan ku faraxsanayn mararka qaar marka la yiraahdo. Marka kale waxaa dhici karta in lagu dhaho, "Hawelwelin, waqtigaaga ayaa imaanaya." Markaasoo kale marka lagu dhaho, "Hawelwelin Caashoy, waqtigaaga imaanaya," maxaa dareentaa?
Yacni qof wax waaye camal.
Wallaahi, aniga saasaa isdhahay.
Qof oo wax halow soo dhah waaye camal.
Ama wax walbaba dhaafeen.
Wax walbaba dhaafeen, gabalku dhacay halis halisaa dareeme. Marka laakiin adigo is ogtahay, ma ogtahay in teleefonkaaga tiradu ka batay oo weli lagu rabo, waa is ogtahay. Horta hore tan ageka oo ah, yani gabadha haddaysan guursanin, yani niman baaba dhahaya arkaya, 30 waaba weyn tahaye, 25 gabadha hadday gaarto waa duqowde. Abaa imaada duqoobe, weli waa yartahay, haysdadejinin. Waxa hadda adiga kaa soo go'do oo adiga aad diyaar maskaxiyan iyo jir ahaan iyo aad diyaar u tahay, waa ku dhaqaaqi kartaa, cid kaa hor istaagsan ma lahan. Adiga oo yani gabar dadkeeda laga doono noqonayo, si sharaf leh loo guursada noqonayo. Marka su-aalahaas had tirada badan ay weydiisay waa wax bulshada ku jiro. Adiga malaha dad badan aa weydiisa oo malinaas.
Maya, dadka ma aragtay Soomaalida annaga dhan isku wada midaan nahay, ma ogtahay?
Bulshada waa isku mid ahaa.
Ha, bulshada isku wada midaan nahay. Marka aad fiiriso dadka waxa ay mogta waxay adig ku dhahayaan anna way oran jireen, ama waxay dhahayaan qof kale oo aan garanayo, ama waxay dhihi karaan walaashay ama qof kale oo mataqaanaa qaraabo aan nahay. Marka waxaan ula jeedaa dadka mataqaanaa annaga dhan Soomaalida waa isku soo laalaabanaa arrimaheena. Marka tusaale ahaan oo kale, Caashoy, mararka qaar ma lagu dhahaa kala xulashaa ku jirtaa? Gacanta kala xulasha.
Dooqiyuu kaa wareerin.
Dooqa yuusan kaa wareerin.
Hadhowti mid fool xuna ku dhacaysaa, maamaa soo xasuusta.
Dooq digaag ha noqonin.
Dooq digaag. Maamaa soo xasuusta. Muraayadan oo isku fiirinaya aragtan. Isfiiri, weli waa qurxoon tahay. Mar waxaa jiri doonto muraayad agdi doonto. Marka aan waxaa dhahaa, saa ma iska bedelaa? Ani waxay ila tahay haddaa duqoob xataa saa inaan sii ahaanayo oo saa laba sii shidnaanayo. Yaa ku yidhi adorta, yaa ku yidhi haddaa weynaata xataa guur ma guursan kartid? Hataa saa aaminsana Suheybo, haddaa weynaata xataa waa guursan kartaa, because ageka ma aha wax ka hor istaagsan guurka. Yani waa aniga yani wax qaldanaa u arkaa gabadha in lagu cadaadiyo in agekeeda uu dhammaanayo. Horta Soomaalidana waxay tirahdaa, horta waxaa dhashay dhulka loo martay, horta waxaa dhalayso Ilaahay xaggiisa ka imaadeen.
Marnana Qabri lama gelisid.
Ma gelisid. Wuxuu Ilaahay kuu qorana ma gafaysid. Ma fahamtee? Marka bulshada ha ku yani eega waxaan guurkan iyo noloshan iyo awlaadanbo xag Allay ka socdaan. Wax xag Alle ka socdo qofkii loo qoro dadaal unbaad ku leedahay maahane, waxaa adi shaqa ku leedahay ma lahan, laakiin dadaalka adaa la imaanayo. Haddaad tahay gabar wax baratay oo waqtigaaga waxbarasho gelisay, shaqaysatay, waxaad noqonaya gabar awlaad fiican dhasho, sooj saalixana hesho. Ma fahamta? Waqtigay gaartabo, laakiin dadkaas hadalkooda dheg jalaq ha u siin, adiga noloshaada wado.
Mararka qaar ma isdhahdaa gabdhaha qaar saaxiibaha tihiin oo la qaboo kale, markay wax ay kuu sheegaan camal, "War waxaa sheegaysiin ma fahansaniye," markaa dhahda, "Dhib ma laha, markaa guursataa fahmi doontaaye"? Ka waran bal taas.
Waxyaabaha oo hadda iiga daran waxaa la Caasho, shukaansiga markaa ku jirto iyo guurka isku mid maahan miya? Haa, shukaansiga wax walba reediyaa lagu leeyahay. Yacni wax walba hayaa lagu dhahaa, laakiin guri markuu geeyo gafuurka lagu taagaa, oo hadduu gafuurka taaga maa taago.
Saasay ku dhahayaan soo?
Anaa saas dhahayo.
Maya, yacni gabdhaha asxaabta.
Gafuurka lagu taagaa, waxay tiri adoo quraac diyaariyey oo saaka dhaqatar iska dhigayay oo wax walba miiska saaray baa lagu leeyahay, waa dharganaa, cunto ma rabin.
Noloshaasaa ku sugayso. Markaasaa Ani waxaa dhahdaa waa bixi la duusrabine maya haddartaan waxaa uga jawaabaysaa si faaja faaja ah, laakiin hadhowti waa dareemaysaa xanuunkaas, maadaama cunto aa karisay oo khatar iska dhigta, laga yaabay xataa soo qabaysato, dharka iska soo bedeshay, jikadii wixii, yacni waa dareemaysaa aday xataa juhdiga aa gelisay.
Nolosha dhan cabsi cabsi noqotay.
Waxaa laga yaabaa casho inaad diyaariso, lagu imaado, lagu dhaho, "Xaaji, maanta dad baa la socoshay."
Waa ka xumahay.
Waa ka xumahay, kabacdi toosa u qaraari lahayaa dhaa markaas.
Sax. Tan kaloo iyadana ah ka waran, waxay ahayd, Caasho, inaa guursata markii aad yarayd, hadda waa weynaatay. Hadalkaas ka waran?
Wallaahi hadal saameyntiisa leh waaye oo yani faraa lagugu durayo, laakiin shalay an naftii marku shalay ani ma dhihin weliga kuma fikirana cashaanteeda singala ah intaana soo gaaray caqligan iyo garaadkan Ilaahay ay gaarsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan hubaa inaan nolol dambe oo wanaagsan oo filasho fiican ah inay ii dambeyso oona aan ku qadi doonin baryada Ilaahay, taasaa hubaa. Laakiin wax i dhaafay inaan ka shalaayo markaa yaraa, dadaa haddaba arkaysaa, walaa dadka isku mid ma aha. Dadaa markay yaraayeen ka shalaynaya guurkay guursadeen, laakiin lagama shalaayo. Horta guurka mogtaa faa'iido waaye, mugta khasaare ma leh. Waxaa lagu talo xumaadana saa ugu fiicanaa la dhahay. Sabab soo saas maaha.
Sax.
Marka inaan dib u shalaayo qof markuu i dhaho, waxaa u arkaa qofkaas fikrad qaldan inuu qabo. Yacni wax maiga bedesho. Ani ahaanteyda Caasho ra'yigeyga saa qabo, saa u fakaraya, wax maga bedesho, because ani Caasho Caasha ahay. Yani waxaan u socdo, waddada u socdana waa ujeedaane, ma fahamte? Marka dadka qaar waxaas aa dhehaysiin, dad waxaa jira mugtaa oo ani ila mid ahayn oo ay saameynayso. Marka hadallada qaar waa laga fiican yahay.
Oo iska Qalbi jilicsan oo wax aan qaadi karin, maaragtay.
Qalbi jilicsan, Adoo yar Yani Ilaahay ma uu qadarin qofkan, maxaa laba tusaale maxaa u tusaysaa?
hadal lagu dhaho.
Yacni waxaaba laga yaabi karay haddaan suureyna xataa anoo yar hadaa guursado, yacni maanta kursigan aan ku fadhiyo haddaa wareys ku bixina anoo yarana guursado, inaan maanta reportka warka aan bixinaya war ka duwan Aan bixin lahaa aa laga yaabi lahaa.
aan bixin lahaa.
Marka taas iyadoo loo fakerin, cagsi kale loo fakaro in yacni qofkan wuxuu u guursan waaye, yacni idinkana waa ka fakaraysiin qofka inuu guursado oo meel dego. Su-aashu way sii soconaysaa haddaad guursato, xataa su-aasha lagaa joojin maa, maxaa u dhali weysa, xataa dadaa kugu qabsanaayo. Marka waxaa isleenaha wax nolol maalmeedka dadka lamid ah bulshada dhexdeeda ah ku waxeenaya. Laakiin ani aragti waxaan qabaa ah, gabadha hadday weynaato xataa waxbay kala dooqan kartaa, jacayl bay rabtaa, ixtiraam bay rabtaa. Yacni teeda kale adiga makula taa maanta, Suheybo, ani Caash ahaan inaan wax i guursado waaye?
May, absolutely no. Because waa hadda gabadhan quruxda badan hataa weliba intaa kaa aqaana gabar shaqaysata, karti badan.
Maasha Allah.
Ya, maasha Allah haa tahay. dabci wanaagsan.
Marka ina Isweydiisa waa haa, laakiin aniga maanta qofka guurka iga rabo waxaa waaye ina aniga raali inaan ka ahay inuu ogaado waaye, ina aan raali ka ahay guurkii qofkaana qofkayga uu yahay, aan ka dhex arka inuu xaajigii ilmaha iga dhali lahaa uu yahay, aan ka dhex arka wanaag badan iyo ixtiraam badan iyo sharaf aan ka dhex arko. Laakiin yacni guurka laftirkiisa mararka qaarkood xiriirada aad samaynaysa, inaan qof shukaansatid oo kale, ama qof aad jeclaatid, ama qof oo yacni aad la sheekeysatid, qofkan maku ballan qaadayo inuu ku guursanaayo? Adoo lagu dhahayo waa ku jeclahay, waa ku guursana, yani lagu dhahaayo aysan kuu noqonaynin in lagu guursanin, because of qofkan riyooyinkiina isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa asaga doon saaran yahay, adigana doon kala saaran tahay. Marka dadku isku mid ma noqon karaan. Marka qofka waxaa wanaagsan mar walbeeto qofkuu nolosha la wadaagayo inuu ka fiirsado, inkastoo la yiri guurku waa god mugdiyo gacanta la gelinayo, wixii kaa qanin doono lama ogo. Taasaa taas dhihi lahaa, laakiin bulshadeena waa arrinta ku saabsan maxaa u guursamaysa iyo gabadhaan ha guumeysay noqonay iyo waa hadalla ay iska caadaysteen inay dadka ku dhahaan, ma fahamtay, si fudud ay u dhahaan, laakiin laga yaaba qalbi jab inuu dadka qaar ay ka qaadaan ee wanaagsaneen. Xataa waxaa la dhahaa su'aalaha qaabka qaldanta loo weydiiya kamid tahay. Hadda kahor xataa maraan news meel ka akhriyay, Suhebo, ninaan naag waxay ku wareerisay maxaa u guursamaysa, marka daba toore.
Toorey muu qaatay?
Ugu dilaa laabay amaleena maya dad dhexa oo maxaa u guursamaysa intay iga badbadiyaana. Suhebo, waa la yaaba.
Okay, marka la isshukaansanayo ma la isweydiiyaa da'da? Adi ma lagu weydiiyaa da'da, like, "Caasha, meeqa sanaa jirtaa?" ma lagu dhahaa? Ragga qaar ma consider gareeyaan like?
Maybe waa lagu weydiinaa, Suheba, qasab waa taas, waa imaanaysaa. Anigaaba naftirkayga xataa ninka inuu 20 sano ka yar yahay ama waa weydiiyaa da'da. Hadduu ninka uu dhaho adiga 30 sano ka hooseeyo, waxaas dhahaa, "Caasho, saacadda ya."
Yani absolutely.
Waxaa aaminsanahay 30 sano cunug yaan dhihin hadirtaan dad waxaa lagu soo kala qaban. Cunug ma aha horta, nin weyn waa 30 sano duu ka yar yahay, laakiin ani ahaan yani ma iigu jirto yani.
May, qof walba listiga waxbaa u jira.
Listii waxbaa iigu jiro 30 sano inuu ka weyn yahay, xataa 35 sano wixii ka weyn, haa.
Yani nin mature oo yani wax laga dhaadhicin karo, laakiin wixii 30 sano ka yar waxaa aaminsana asaga in la sasabo rabaabe, waqtiga ku lumay.
Marka maba isfahmayna dabeecad ahaan.
Misfahmayno, misfahmayno dabeecad ahaan.
Maya, waa run. horta.
Marka Waa sidaas ani u weydiinayo oo ani choice u leeyahay. Suhaybo, adaa watee sa ani choice u leeyahay, uu ninka asagana gabadha uu guursanaya choice u leeyahay.
Waa run.
Ha, nimanka qaarkood waa rabaan da'da oo yar yarka gabdhaha 19, 20 loo jaan qaado.
18, 20, 21. Sax waaye. Sax, yani qof walba choicekiisa isagaa iskale.
Choice saas oo kaleeto ila tahaa. Marka maybe ani aan su'aal weydiinaya da'diisa, anna waa la weydiinaya, qasab qof baa igu soo maqan oo idhahay qoftaan meeqa sana jirtaa?
Waan kula qabaa. Haa, wuu ku weydiinaya. Meeqa sana jirtaa lagu dhahaa. And because meeqa sanadaa jirtaadaas lagu weydiinayo waxaa waaye dee familna familkiisana waxyaabaha ugu horeeya fiiriyan waxaa meeqa sanay jirtaa gabadhaa guursanaysa.
Haa, gabadha Naag weyn oo ka guursaday, ka weyn gabarnimo xitaa kusoo weynaataa iskala hadli.
Naag weyn oo guursada oo ka weyn oo Waxyaabaha cajiibka oo la yaab.
Cajiibka mid kamid taha wallahi.
Haa, waxyaabaha cajiib.
Bulshadeena waxyaabahaas inay iska tirtiraan aan rabi lahaa ani wallahi, wax fiican ma aha. Teeda kale, gabar haddii yani horta kor gabdheed maxaa lahay?
Kaba isma dheero.
Kaba isma dheero. Gabadhu waa gabar, hadday hooyo tahay, hadday maamo tahay, hadday gabar yar tahay, waa gabar. Kartida iyo yacni dadnimada iyo garaadka iyo caqligana yani looma kala dhalan. Taas unbaa la isku dhaafay mehe, age la iskuma dhaafin. Yani qofka asagoo yaruuna karti yeelan karaa, uu yani qof karti leh oo maasha Allah u noqon karaa, sidii qof weyn camal u dhaqmaayo caqligiisa iyo garaadkiisa.
Asxaabta, barnaamijkan waxaa taabageliyey Zayma Interior Solutions oo iyada alaaba ka shaqeysa alaabaha guryaha aad ku sharaxataan. Tusaale ahaan, guriga inta aydan samaysanin ka hor alaabaha designka ah oo la geliyo, haddii ay noqon lahayd armaajooyinka, haddii ay noqon lahayd jikada meesha mataqaana alaabta lagu dhaqdo, haddii ay noqon lahayd goob ganacsi oo kale derbiyada, ama haddii ay noqon lahayd xafiisyada iyo masaajidada intaba, Zaymar waxay haysaa alaabo quality leh, tayadeeda aad ay u sareysa, weliba qiimo macquul ah. Badanaa guryaha marka aan saasoo kale aan u hagaajisanayno oo aan ku samaynayno dib u habeyn fiican, ala waxaa dhacdo dadka mataqaanaa hagaajinaya guriga inaan u dhiibno oo aan dhahno alaabtana mataqaanaa soo fiiriya, lacagta qiimaheeda inta la gado intaas intaas tan. Laakiin Zaymar waxay kuu suuragelinaysaa inaad nambarkan kala xiriirto oo ayaga aad directly mataqaanaa ula xiriirto oo qof dhexdiisa dhexdiina uusan ku jirin, si toos ayay kaaga soo jawaabayaan insha Allahu tacaala. Nambarkan kala xiriir, ayagaa kuu sheegi doono qiimaha iyo wax walbaba insha Allah iyo halka ay degan yihiin.
Waxayna yani ku samaysan tahay, waxay ku xifan tahay ani hooyadeeda da'da hadda hooyadii ay ku jirto markay guursanaysay da'deedii hadda marayaani. Yani waan qabaa maanta inaanan guurka marnana ka daahin, marnana aanan ka weynaanin aan qabaa. Gabar kastoo ani agekeyga aana inay ku fikirto taas waaye. Anaga bulshadeena dhibaatadan haystaa waxay tahay, waxa waaye gabadha haddii iyadoo yar la furo ay garoob noqoto, bulshada dhankeeda ceebay ka tahay. Waxaa leeyahay gabar yar reerkeedii baabi'isay. Gabadha haddii weynaatane waxaa Lama daynaayo, waa leeyahay gabarnimay ku weynaato, saacadan way taagan tahay, ficeed way ficii maxaa iga galaani?
Lama daynaayo.
Ficii maxaa iga galaani?
Waxba kaama gelin.
Wax igama gelin.
Because adigaa choicekaaga leh.
Choicekana iskale. Bal guur aan u guursada, ficiyaa guursada, gabar maxaa iga soo raacayo? Ma lagu guursan karo guurka, tacbiir ma noqon karo. Waa nolol weyn oo yacni mas-uuliyad ah, ma fahamte? Dadka qaartaa way ka cabsadaan, laakiin aniga ma cabsado, laakiin waxaa ogahay inaan qaadi karo yani mas-uuliyaddaas. Taas daa mar og tahayna gabadha wax ka ba'aya male, ma fahamte? Marka
Horta si marka loo fiiriyo, horta qofka isagaa choiceka iskale. Si marka loo fiiriyana, way fiican tahay inaad maarkino aad guursato xilli hore. Yani waxaan saas u leeyahay, aniga tusaale ahaan, alxamdulilah, anigoo yar baa lai guursaday, sax?
Alxamdulillah.
Ilmahayga waa aragta, Caasho.
Maasha Allah.
Yani sometimes haddii xitaa aa isdhehaysid xitaa waa ka qoomamaynaya, marka ayaga fiirisid oo garabkaaga ay yihiin, waxaad dareemaysaa farxad.
Wax walba iloobe. Wax walba iloobe, haa.
Waxaa dhihi leedahay, waxaa leedahay mataqaana, Allah, anigoo hadda intaas jiro ma saacadaan dhali lahaa aa is leedahay, ma ogtahay? Laakiin hadda markaa aragto ilmahaagi inaad isku garab aad tihiin oo magaciisii, waa farxaysaa. Taas meesha way ku jirtaa iyadana. Laakiin sidoo kalena waxay meesha ku jirto horta qofka intuusan dhihin boorta Caasho tusaale ahaan maxaa u guursan lahayd, horta Caasho guur ma rabtaa? Because dad qaar waxaa jiraan aanba guur dhanba rabinba, ku faraxsan singlenimada ay yihiin.
Inay iska ahaato, haa.
Ha iska ahaadaan. Marka adiga
Ama guurkii cabsi laga geliyey.
Ama cabsiyaa laga gelin karaa ama go-aanay iida gaartayba waayo.
Gaarta waa nolosheeda
Tusaale ahaan waxay ka fikiraysaa inay waxbarashada sii siyaasato ilaa PhD ay qaadato, ma rabta inay dhaqsi guursato, shaqay heshay, waa aragtay shaqada iyo ilmihii iyo waxa dhan, ma ogtahay, aaday u adag tahay hooyo maareyn kartana ma arkin oo iyada laftirkeeda waa hooyo amazing ah. Marka taasaa marka mararka qaar waxaa keenaysa gabdhihii inay ageka gaaraan like 40, Ama mataqaanaa 40 something oo markaasiti markaasoo kale mataqaanaa Soomaalida waxay ku leeyihiin hadda yaa guursanayana 40? Why? Maxaa u diidaya? 50 ay ku guursan kartaa, 60 haddii rabtay ku guursan kartaa. Micnaheedana ma aha cunug yar inay guursato, choiceka iyada iskale. Micnaheeda ma aha qof weyn inay guursato. Nacamta labadood mid karabtay guursan kartaa. As if hadda ragoo kale marka aad fiirisid Ayaga oo 80 jir, gabar yaroo 18 jir ay guursanayaan.
Rabitaankeeda ku imaadaa. 80 jiro. Waa loo sabcinaa, waa loo sabcinaa. Hadda gabar yar waxaa arkaysaa walaa 40 sano jirto oo markaas ilma yaraan ku dhashay oo ilma soo korinaysay. Markay guursatana waxaa leeyahay, "Allah, oo maxaa waalay?"
Maxaa waalay? Waaba magaciis. Marka I think qofka horta choiceka iskale, inaan choiceka aan siino. Tan kaloo iyada meesha ku jirto waxaa waaye, mararka qaar ma lagu dhahaa, Caasho, ha noqonin gabar mataqaanaa independent ah, because ragga ma jecla gabdhaha mataqaanaa oo ah Ha, gabdhaha ma arkin oo keligood wax walbaba ismaysa oo independent ah oo yacni nin wuu qabaa, laakiin qaaskeeda independent u tahay.
Waa ma jeclaha. Isku tiirsan, Isku tiirsanaa laga lahaa. Taas aniga saameyn ugu yeelatay. Tusaale kale ma loo baahno. Ma fahamtay?
Haye.
Bulshada yani waxyaabaha ay aaminsantahay kamid tahay. Yani ani gabar inay iyada isku tiirsanaata, aysan baahi qof kale u qabin, ama nin shukaansada ha ahaada ama nin ay guursan doonta ha ahaadee, waa horumarka gabadha ay gaaraysa, waa guusha koowaad ee nolosheeda ka gaaraysa waay. Gabadha inay yani gabadh isku tiirsan noqoto, markay wax barata, shaqaysato. Hadda meeqa family maalin la daawanayaa, dadkana wax badan waa ogyihiin, oo maanta ilmo dhaleen oo maanta shaqeeyaan aan naqaana anaga, oo reerkooda wax ka hagranaynin. Biil keliya oo lagu siiyo, lacag oo lagu siiyo, biil keliya lagu siiyo, ma kugu filno. Reerkan kuma filno. Ma maanta ilmahaagii oo iskuulka la dhahay uniform loo soo gado ama la dhahay waxaas waxaas laga rabaa, wax u diidi kartaa? Ilaa gurigan qorshuu ku socdaa, ninkan wuxuu keenay gurigii wixii la cuni lahaa, ijaarkan waa bixi, ciyaalkan iskuulka laga dhiibay, laakiin waxbaa soo boodaya. Laakiin gabadha markay waa gabar wax barato tahay, ay hore u shaqaysanaysay, shaqadana sii wadata, markay guursatay maxay samaynaya? Gurigii caawinaysaa. Caawinaantaas asaga xataa reerkay ka caawisay. Yacni gabadha xoola ay meel dhiganaysa maaha, waxaan ay baranaysay, waxay shaqaysanaysa reerkeedu bay kula faa'iido eega ay leeyihiin, laakiin ma ogsoono. Waxaa la rabaa gabar yaroo hooyadeed aabaheed iyadoo la joogto, meel aan aadin, iskuulkaas kasoo baxday, guriga tagtay, oo hooyadeed aabaheed yani jaceylka isku qabeen bes baratay, maanta aana aqoonin yani dad isku qaylqayliyay waxaas aana aqoonin. Inta la guursaday gabadhii markay guriga tagtay, yani wax gurigoodii lagu dhaqmi jiray waxaan ahayn ay aragto, markaas noloshii marka cidhiidhi ay noqonaysaa. Marka gabdhaha
Waxay dhahaan soomaha Soomaalida, gabar mataqaanaa haddii ay weynaato caqligeedaa bato. Yacni qoftan Mature waay.
Ismaaday noqonay. Soomaalida kale waxay dhahaan mataqaana, caqligaaga badan macrifadaada yareeyaa. Ayaga laftikooda caqli waa leeyihiine. Horta fiiri, maanta dumarka, qofka hadduu asaga uu yani qofka dumarka ah haddii ay weynaatay, laba siba waa loo sameeyey. Waxaa la marna waxay noqotay gabar isku tiirsan oo isku filan oo wax qabsatay, marna waa gabar caqli badanaa la dhahay, nimankana way ka cararayaanaa la dhahay. Yacni qof caqli badan oo haddana wax qabsado oo laga cararayo maa jiro?
May.
Ma jiro.
May.
Lagama cararayo, laakiin iina looga dhigaa. Yani waxaa looga dhigayaa, yani dadkii bulshadii waxay uga dhigayaan, yani waxay ku leexiyaan ay rabaan yani ay ku toosiyaan.
Qodob kaloo igu soo dhacaa jira, Caasho, waa qose gabdhaha xoogo markay weynaadaan 40 iyo meelahaas gaarin, halka iyo labada kugu haray ma iska dhishi, halka iyo labada kugu haray.
Hadda Mid baa shalay iga hor imaaday. Mogtahay, ha noo maqaayadda jooga. Markaasuu wuxuu dhahay, "Caasho, hadda saacadan laba ii heeleeday ogolaale oo soo inaa kuraba kama horeyso labada ha iga dhashad muxumee." Ani inaan rabitaankayga ku imaato soo maaha. Yani ma iwaada weydiininbo in wax dhasho. Horta in wax la dhalo waa la rabaa. Maanta cid aan rabin malaha Suheybo. Ani maanta inaan awlaad dhalo, inaan reer yeesho waan jeclahay.
Sidoo kale, Caasho, dadaan rabinna waa jiraan.
Dadaan rabin way buuxaan. Horta gabdho badan aan rabin way jiraan. Yani Inay iyaga ilmo dhalin oo yani guursanin, taa waaba gablanime.
Inay ilmo dhalaan.
Wax wanaagsan.
Gablanimada naftirkeeda war kale waaye ma waa iyadana.
De maya, de taasna iyadana waa ka wacyi gelinayna horta bulshada. Horta anaga mid dadka guur kasoo horjeeda ma nihin, ma fahamte? Guurku waa sunno, waa wax wanaagsan. Yani waa wax yani markii loo eego diinta Islaamka, maasha Allah, aad u wanaagsan oo xataa in la dedejiyo ay wanaagsan tahay haddii qofka rabitaankiisa dhankiisa ay ka imaatee. Marka laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno in gabadha Lagu saleeya mar walba la dhaho haddii gabadhii shaqaysatay, haddii gabadhii is horumarisay, in looga dhigo cillad ah. Yacni gabadhii ma rabto waxaas inay guursato. Guurka gabadha waxaa laga yaabaa qofka mugta budget u degsanaa mugta. Hadda gabdho badan way daawanaya, waxaa jiro waxbarasho ku jiro, jaamacado ku jiraan, qof walba aniga sanadkaas inaa guursadaa rabaa. Ani markaa hami leh.
Hami leh, like Waxaan markaan sameeyo guursanaya.
Saas sameeyo aa Guursanaya aniga. Laga yaaba inay xiriir leeyihiin, xataa dadka ay ku heshiiyeen xiriirka ila lahaayeen inay waxaas iyo waxaas sameeyaan, saas iyo saas ay yeelaan. Niyadda wanaagsanna wax ka wanaagsan male. Ilaahay waxaa niyadaada aa niyeysatid waa helaysaa. Fahamtay? Filashada mar kasta inaa wanaajisid aad u wanaagsan tahay. Marka ani taasaa dhihi lahaa.
Guurka horta waa wax wanaagsan, waa sax sida aad sheegtay, laakiin sidoo kalena ma fiicno qofka maanta dhan inay bulshada ay ku cadaadiso, nacamtee, guurso, guurso, guurso maanta dhan, yacni oo hadallo marka mararka qaar guurso keliya ma ahe, hadallo qaar mararka qaar waxay dhahayaan qofka dhaawacaya. Marka hadda waxaan ka hadlaynana yacni waxaa waaye hadallada marka aad single ka tahay aadka saameynta kugu yeesho oo dadka ay kugu dhahaan intaadan guursanin ka hor.
Saameynta kugu Oo waxyaabaha kamid ah kuu sheegaa dirtaanbo, saameynta waxa igu yeesho waxaa kamid ah waxbaa dadaa la sheekeystan ama sheekaa isku imaanaysa. Weli ma guursan markaa dhaho, bismillah, weli ma saacadaan guursanin. Ani saana u fiirinaa, waxaa leeyahay, haa, maxaa iga khaldan intaanad weli guursanin?
Haye, anaaba su-aashaas ku weydiinaya, maxaa weli u guursanin, Caash?
Horta calafka wuu dhiman yahay. Yani dee guurkan ani gacanta kuma haystid dee.
Waa run. Waa sax.
Saas waa jawaabta. Runta horta qofka asaga ma dhihi kara mogtaa inay qofka asaga yani hadduu dhaho guurkiyaan diiday uu dhaho kala Caasha dee maanta soo falfalsatay anoo Caashi Xuseen Caaganaa waxaa diiday inaan guursado, taas waxaa waa baaritaan dib in lagu hala wado in la dhaho qofta.
Waqtigaa dhiman, waqtiga.
Waqtigaa dhiman.
Ah, waa sax.
Dee iyo calafka dee.
Iyo calafka, haa. Waa sax.
Dee faraska cad kii watay inuu imaado weli waa iska dhiman tahay.
Princess.
Haddaa ku fareen karaya ka war nin farax cad wato inuu baaki iga soo galo.
Wallaahi.
Wallaahi.
Sheekooyinka marka yareed boqortooyada lagu aqrin jiraa umalayn.
Boqortooyo, Hamigaasaa leeyahay.
Maasha Allah.
Mogta qofka niyadiisa inuu wanaajiyaa fiican mogta.
Ilaahay maaragtay, Ilaahay ninkaas quruxda badan oo faraska cadka wato, nin fiican oo ehludiin oo yaa waa kuugu duceynaynaa.
Uu dhaho, Maxaa la farasta iyadana farasta Maxaa la farasta anaa saarane.
Haye.
Farasta oo waxaa la lahaa iyadana gabadha farasta ee fuusho, iyadana farastaa saaranaa marka ninka faraska cad wato.
Ha, ninka faraska cad wato. Film oo waxaa mataqaanaa filinaaba igeysaba kowdhe. Laakiin waa kuu rajaynayaa.
Teeda kale nolosha maxaa ka rabaa mataqaanaa? Anaa kuu sheegaya.
Hay.
Nolosha horta ani gabar ahay maho, gabar shaqaysatay oo nafteeda iyo dadkeedaba horumar gaarsiisa ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Maanta haddaa reer yeeshana, inay reerka aan yeeshay yani faa'iido inaan keena ma aan khasaare inaan ka keenin. Maanta aa ogahay meesha aa u socdo, yani caqligeygana maanta uu yahay yani tamaam ah.
Tamaam. Caqli dega haddana kala go-ayoo dee qof majuwad baa tahay hadda xilligan ha.
Degan, jura. Yani nolosha ani aan rabo waxay tahay nolol aan buuq lahayn, stress lahayn.
Haye.
Ya raaxada lagu sheegayo waxaa la janno, jannada adduun lagu sheegayo waa sawj saalaxa iyo sawj
iyo Isagana Saalax ma dhahana.
Asaga Saalax ma la dhahayo be, waa mid qar ka soo dhacee dhex, laakiin ani waxaan rajeynaa mid saalaxa sa ani sawjo saalax u noqdo. Yani jacayl horta jacayl guur ma dhiso. Ya.
Jacayl.
Jacayl guur ma dhiso. Yani jacaylan doonaa maanta hadaa dhaho jacayl keligiis guur ma dhisaayo. Jacaylka waxaa la soconaya kalsooni, ixtiraam iyo qadarin. Yani qofkaas dhankiis kaaga imaanayso intaas duusi jirin dee jaceylka afkale tar laga sheegtay noqonaysaa. Marka ani noloshaasaa rajeynaa, waa nolol weyn oo baaxad leh oo ahayn mid yani hadda dhammaanayso, yani awlaad oo la dhalaa lasii jeclaado, weli jaceylka weli taagnaado. Sida aabahey hooyaday markay isku hor tukanaayeen, yani mogta aabahey dadka isku sufid oo ahaa mogta, hooyana aqwaana iska ahayd.
Maasha Allah.
Marka adi waxaa xasuustaa markay weysada ka jabisay eed way iska tukan jirtaa, lagu naxariiso.
Amiin.
Marka haa, marka aabana wuu soo weysaysan jiray. Dadkaas bal dad la heli karaa laba mabdac kala haystaa, dad laba mabdac kala haysto, haddana nolol wada wadaagay ka war wax ka macaan malaha.
Oo ka waran oo Maasha Allah, haddana isku duquubay.
Haddana isku duquuba, haa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka haddana markii xilliga jaceylkooda ugu macaanaya waa xilligaa darta ay dhimanayeen, yani oo yani labadoodii ay yani dad yaryar aysan ahayn, dad waaweyn ay yihiin, haddana si isku keergareynayeen, si iskula sheekaysanayeen, guriga la joogay.
Dad waaweyn ahayn, ilmihii wada koreen. Maasha Allah. Ka waran bal, maxaa ka xasuusataa yani tusaale ahaan
Waxyaabaha Waxaan ka xasuustaa wehelka horta, wehelka ma aragtay inuu muhiim yahay. Hadda hooyaday aabahey, hooyaday horeysay.
Ha, waa oga. Ilaah u naxariisto.
Aabana sariiru saarnaa markuu dhimanaya, Allah u naxariistee. Yani halkaas waxaa ka dareemi karaa aabihii markii hooyaday dhimatay Xanuunkiisa wuu sii batay, Wuu siyaaday, hal sano basuu ka dambeeyay iyada.
Wuxuu dareemay kelinimo. Wuu ziyaaday.
Yani waxaa dareemay jacaylka inuu wehel yahay, yani qofka aad jeceshahay, yani inaad yani maalin markii anaga waa ka qarinay guriga geeri ka dhacday, lama ogaan weynayo. Aabba wuu dareemay, wuxuu dhahay aniga iga dhimatay, ani ii tacsiyey, halkaasaa gelin, aniga imaaduu dhahay. Markaas iska oyna anaga, yani asaga maadaama dhiikar uu qabay, isagaa ilaalinayna qalbigiisina u sheegnaan diideyna.
Si qof xanuunsan wax loogu sheegana ma lahayn, moogta. Marka waxaan dareemaya hooyaday aabe, Allah wada naxariisto, dad jacayl, ixtiraam iyo qadarin isku haayay ahaayeen.
Maasha Allah.
Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa, mataqaanaa, markii qof noocaas ah dad halkaas kusoo kora aad tahay, inaa yani aad dareemaysid jaceylka iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo kalsoonidu waxay tahay inaa kala saari kartid. Ma fahamte? Marka nolosha waxaan leeyahay ma ahan keliya yani in hore laga guursado oo gabadhii hore ee guurka inta ku degdegto ee guursato, hadhowtana ay iskaga noolaato nolol ay happy ku ahayn, ku faraxsaneen. Yani wax fiican maaha, wax quman maaha.
Taas waxaan ku keenay aabe iyo hooyaan ku keenay. Ilaah uuda naxariisto waalidiinteen dhammaan.
Aamiin abaayo.
Dhammaanteen Ilaah u naxariisto waalidiinteen.
Allah wada naxariisto dhammaan, haa.
Waxaa jirta cidaan daris ahayn. Marka duqa iyo duqda way isku gaboobeen, dadkooda dad waaweyn oo dee shaqo dowladeed haystay ahaayeen. Marka duqiyaa dhintay. Duqi markuu dhintay, maamadii naxdinta ay ka naxday iyo waxaan sheegaa kelinimada ay dareentay, because museega iidaa haysay, kelinimada ay dareentay waxba kama dambeyn, 7 beri ay ka dambeysay.
Ah, wallahi.
Marka mararka qaar dadka markay aad iskula joogaan oo jacayl dhab ahna uu ka dhexeeyo iyo wanaag badan oo ay isku raagaan, qofkii wuxuu dareemaa
waa dareemaa, way dareemaan, Wallah, waxaa xasuustaa, waxaa xasuustaa xataa aniga hadda markuu aaba uu noolaa, hooyo markuu ay nooleed, aaba aad ay uga taxadiri jirtay, biyaha afkeeda ugu qabanayso iyada, xataa bambas loo xirin aabee. Iyada ka imagine, ha, iyadoo haddana aan yani age-keeda intaas la egyahay oo xataa yani ku qasbi jirtay wiilka walaalkee.
I understand, wallahi.
Markuu hooyo dhimatay kadibna aabihii bambasaa loo xiray. Yani waa dareemi kartaa, yani xanuunkiisana wuu sii kordhay. Yani qof kaloo yani se iyada uga naxaysa uga naxayan meesha maysa joogin.
Waa dareemi karaa, Caasho. I can't relate to that story anigana.
Marka haa, labada qofood markay yani wax wadaagaan oo yani guurkaas wax ka weynaa sii dhex maraayo, yani iyo jacaylkii awlaadda la isku dhalay, waxyaabo badan
Wallaahi haa, wax ka weyn oo xitaa waxaan u malaynayaa ninku qaba keliya kuuma noqonayo, xaas aa qabtid keliyana gabadha kuuma noqonayso.
Ma noqonayo, wallaahi.
Marka waxaan sheegaa xilli oo la isla gaaro intaasoo sano la wada noolaado, wanaag iyo magaciis lagu wada noolaado, qofki is like qofaadan ka maarmin noloshaada inuu yahay ama ay tahay.
Meeqa jir, Haddana meeqa jir iscafinaya mataqaa, meeqa jir iscafinaya, inay iscafiyin xitaa uma malaysid. Ani waxaan dhahay marka cafiskan tirada badan uma beginaa ermugo. Yaa dadka waa dareemi karta, anagu dad waaweynaan ahayn ma ahayn, ma dareemayna mogta, qof weyn duu nala joogi lahaa wuu dareemi lahaa. Yani labadooda hay, hadda iisoo duceey haddaa kaa hormaro, anna waan kuu duceynayaa, labadooda isdhahayeen.
Very beautiful. Wallaahi saas waay. Anigaba hooyaday iyo aabahay, inkastoo aabahay uu horreeyey, sidaasoo kale hooyaday baa wax anaga waan yaryareen, siiba adinka hadda adinku aabihi hooyo waxay dhinteen waaweynba, laakiin anaga waan yaryareen. Hooyaday
Yaa daran markii yaryarkii iyo markii la weynaado yaa daran oo la barto, aa barato yani hooyo oo hadda tusaale oo kale markaa shaqada ka imaado oo kaleeto oo albaabkaa soo galo, "Caasho maa imaatay?" Ilaa hadda dhegteeda ka shaqamaysaa wallahi.
Marka wallaahi waa dareemi karaa. Ilaahay waalidiinteen Allah u naxariisto.
Waalidiinta Naxariisto, haa. Idinku waa yareedeen.
Dhammaanta anaga waan yaryareen, haa. Marka laakiin hooyo iyadaa wax walba qaban jirtay, aabbo wax walba u qaban jirtay. Anaga dee awood badanba ma lahayn.
Sax waaye.
Markaas iskuuley primary aan dhiganayna. Marka cafintaas waxaasoo dhan yacni oh my God, ma taqaanaa, ma ka sheekeyn kari xitaa like Ha, ma ka sheekeyn kari.
Ma sheekeyn kartid wallahi.
Mararka qaar, Caasho, maadaama gabdho aad saaxiibo la tahay, sidoo kalena mataqaanaa reero leh, marka cabaar aad isla sheekeysatiin, ma ku dhahan, "Caasho, adaa naga roon, annaga problem leh gurigii ka jiro," ma lagu dhahaa?
Wallahi bilaa Suhebo, way dhacdaa.
Yacni hadallada oo niyad jebinta ah waay.
Anaa ila Haa, ani qaarkood yani, Haa, gabar iska oynayso, "Walaal, waxaan guurkan Ilaaha calaf kugu daro qofkan."
Mararka qaar marka adiga ma kugu dhacdaa?
Go'aanka horta atood adaa iska leh. Qofkan waa guursata. Horta fiiri guurka, moogtahay, marka labada qof ay isguursadaan, qofuu ku tiirsan yahay, ama gabar ha noqoto ama ninka ha noqdo. Yacni mararka qaarkood dumarkeena horta iska jilicsannahay. Yacni gabadha iyadoon yani rabin in la furo ee waxay iska dhigi kartaa hala ifuro, iyadoo wax yar ka xanaaqday. Ninkan waa ka dhabeyn kara haddii lagaga dhabeeyey, la dhaho waa lagu furay. Haye, iyadoo maryaheeda inta saaran ee imaatay oo inays, "Muxuu ii furay? Yaa yiri ifur?"
Adaa tiri.
Adaa tiri. Hadda marka ifur gaba may ka wadina, ifahanay ka wada iyada, isagina ma uusan fahmin dee. Dalaaqadin waa dhacday, iyadina intaasay ka niyad jabtay. Yani caashisaan waa nolosha, haruut waa lagu qurxinaa, kadibna waa lagu furayaa, walaa inaa gabar iska haato wax kugu dhaama.
Niyad jab waay, sababta micnaheeda qofka waxaa la Ha, iyo midda kale, micnaheeda ma aha aniga khibradda ama nolosha aan maray markii guurka aan ku jiray inay Cayisho marayso.
Niyad jab waaye, yani noloshaada intaa joogto joog waaye.
Waa kala duwan tahay.
Waa kala duwannahay. Waxaa dhici karta Ilaahi subxaana watacaala inuu kula kulmiyo qof mataqaanaa wanaagsan sida adiga u wanaagsantaho kale, inuu Ilaahi subxaana watacaala kugu kulmiyo.
Course,
Marka experiencega waa kala mataqaanaa kala mid waaye, obviously. Marka waxaa isleeyahay iidana waxaa waaye qaab oo maogtahay gabdhaha reeraha le markaa saaxiibaha la tahay, Allah adiga adisaata, alxamdulilah dheh. Iyo mararka qaar oo lagu dhahay, "Caasho, adi waxaa rabtidaa samaysaa, meeshaa rabtidaa aadi kartaa." Ani laakiin isku Waa lala xisaabtama aniga.
Isku mid ma noqon kartid bee. Teeda kale gabdhaha waxyaabaha inta badan mataqaana mas-uuliyadda inay iska saaraan la rabo mataqaana haddii la guursado khibrad u leh. Gabadha in la guursaday muu aragtaba in yani mas-uul laga yahabo. Walaal, haddii lagu guursado mas-uul baa lagaa yahay. Haddii lagu dhaho meeshaas ha aadin, ha aadin. Haddaa kuu sheegayaa mas-uul haddaa ka cabsanayso in lagu dhihi doono. Ani ma ka cabsanayo, Suheybo. Ani waxaa maanta qabaa qofka maanta nolol wadaagno oo isguursano oo yacni nafta aan yani is ag dhigno, meesha aada inuu iga celinayo ma hubaani. Yani waaba isfahno qofkan mogtaa, laakiin gabadhii ka waran hadday ku gashay marka hore markay shukaansanaysa, hadday ku gashay ka waran inay maqbiya noqonayso, noloshaas go-aankeeda eedaa gaartay, ma ka laaban karto. Eedaa gaartay. Laakiin in gabadhii yani gabadhi gabdho kale guursaday inay gabar aan weli guursanin ee kula taliyaan guurku waa xun yahay, iyo dad kaleeto waxaa jiro weliba, Suheybo, intay meediyaha soo fadhiistaan, mikrofano soo qaataan, ee aniga Caasho ah weli guursanin waxay leeyihiin, "Walaaley macaane, ninka jeceelka lagama badiyo, yuu kugu tababaranin, hadduu kusoo wici waayo adiha walaal macaan, aniga go-aankii nafta anaa ka gaara, qofkaan haddaa raboodo inaan waco anaa wacaayo." Yani xiriiraa naga dhexeeya ma aho. Xiriirkiisu u wanaagsanaado waa in la iswacaa, xiriirkiisu u wanaagsanaado waa in la isxiriiriyaa. Sax? Laakiin ani qof idea ka qaato oo media ku jiro ama qof kaloo ani asxaabteyda oo idhahay aniga Caasha miya ahaa, walaha noloshan oo waxaa ku fiican kelinimada, guurka wax faa'iida male, aniga wax ma ka bedelayso mabda ani aan leeyahay inaan guursado aan rabo, wax ma ka bedelayso, waxna kuma soo kordhinayso.
Mararka qaar ma dhacdaa sida in iyadana la isdhaho, "Caashoy he, adiga waxaa raadinaysaa waaweynka, toos isku soo dhig yaakhe"?
Maxaa la yidhahdaa?
Haye.
Free ka dhig meherka. Wax free ma jiraan adduunka, Suheebahaye. Nolosha hadda ii horeysaa. Haddaa gabar yaroo curdan ahay, nolosha free ku galay, biilka dhu tanaa bixinayo miya?
Dhib malaha, baasti macaana kasoo shaqeynay.
Wallahi Suheybo, ulaa qaadan karaa 8 sanaa, 8 sanaa gaari karaa ula intaa qaato. See leeyahay unbaa dhihi karaa maahana gabarnimadeeda lagama yaabo inaan nolosheeda lacag ku daro.
Maya, waa inaad soo degto, waa inaad soo degto, Caasho.
Maya, maya. Nolosha waxyaabaha waxaa ka mid taqaanaa in lagu dhaho, horta fiiri, ani ninka maanta isoo doonanaayo oo ani i rabo, yani inaan free ku galaa, Suheybo, wax fiican maaha.
Maya, saas maaha, literally.
Yani horta literally wax lagu heshiiyo, horta fiiri, rabitaanka waaweyn
Haddii lagu dhaho Caasho, adi waxaa waa kuu jeedaayay nimanka waaweynka beesada haystaana rabtaa.
Adiga qiimee bala dirtaan bal.
Ani haddaan ku fiiriyaa.
Saaxiibteen waa tahay, u fogaanin.
Waa ogahay, ma kugu fogaanay. Ani Caashoy, of course ani uma arki Caasho inay iska guursanayso nin oo mataqaanaa dee waxaan taraynin oo shaqaysanaynin oo nin wanaagsan aan ahayn. Waxaan isleeyahay Caasho waxay iska rabtaa qof middle class ah, taajir ahayn, wax matarana ah oo nacamtii oo hoos yaalo. Waxaan isleeyahay Caasho waxay rabtaa qof middle class ah, nolosha la fahmo, qof wanaagsan ah, nacamtii isagana soo shaqaysanaya, iyadana way shaqaysanaysaa. And I think independentina waa rabtaa, nacamti gabar mataqaanaa iyada waxeeda samaysanaysa inaad tahay. At the same timena waxaan kaa dareema, haddee kuguma arkin yaa saaxiibtinimada, qof kaa wanaagsan male saaxiibtinimada dhankaas, nacamta inaa u kulkulushahay oo waxyaabo laguu keenaynin magaciisi ah.
Horta waa soo dhaweysay. Horta lacag important maaha. Lacag horta guri ma dhisto.
Laakiin Middle class markaan ku dhaho waxaa waaye nin at least maanta xitaa hadii lagu guursanayo laba qol iyo fadhiga arooskaa kugu filan.
Kugu filan, adiga kugu filan.
Yacni waxaan sheegayaa aanan ahayn wax weyn, ma ogtahay?
Wax weyn horta ma aha.
Aanan ahayn.
Maya, aad iyo aad waa maasha Allah, waa daraasiisay. Yani wax badan kaagamaana sheegay, maada ku ogeyn.
Igama sheegin, of course, ha weli kuma aanan weydiinin.
Maadi weydiinin.
Laakiin marar qaar waa kugu dhahaa, "Haye, goormaa noo keenayaa saaxiibe?"
Waa soo wadaa.
Waa soo wadaaya ay dhahdaa. Laakiin kuma aan weydiin. Laakiin markaan ku fiiriyo, maadaama dee saaxiiba nahay, dabeecadahaagana aan ma arkin oo aan garanayo, waxaan isleeyahay waxaa u baahan tahay qof un magaciisi ah iska dhexaad ah, shaqaysanayo, diin leh, ma garanay, ku garab istaagayo, problemna kuu keenaynin.
Diin leh, Buuq iyo I think Caburinna jirin, ha, yani ka fariisa shaqada camal, naag shaqaysanaysa marabaaniye.
I think ha inaa saas aa fiirinayso. Ha. Marka waxaan isleeyahay Caasho qof caynkaas oo kale rabtaa.
Sax waay, saa u sheegta waaye. Nolosha adduunka yani wax isfahanka iyo nolosha hoos laga bilaabo wax ka macaan male, kor way gaaraysaa, problem male. Laakiin Markii la dhahayo, tusaale waxay weydiisay Caasho, adiga dadka taajiriinta jeceshahay, lacag in aniga wallahi lacag ma kala jecli. Yani maanta baahiyaha rabaana maku dhahooyi, laakiin at least Faaraxa ani maanta aa guursanayo inuu aniga yani igu filan yahay. Aniga reerkeyga wax uma baahna, aniga leebis, ma fahamti? Inuu igu filnaado, taas unbaa muhiim.
Maya, Muhiim waayo qofka maaragta inuu qof dee noloshaan maaragta, Caasho, waxyaaba badanaa iska imaanayaan. Qof laakiin oo aan shaqaysanaynin oo iska jiifo, guriga hooyadiis joogo ama ku gaaray da' weyn ku gaaro, waxba aan magaciisiyeenayn.
Fiiri, sheekada Kala dhexbaxa halkaasi.
Hay hay.
Adaana watay. Mararka qaar markaa dhalinyarada tahay, yacni waxyaaba oo qaar oo ku fikraysidaa jiro. Hadda kahor gabar oo Maraykanka jirto gabayda waxay tiri, soota aniga gabaygeeda waxay kusoo dirtay mid shaxaadka kuwaana soo taabartay dhacday.
Haye haye.
Ninaa hadda kor ishukaansaday. Weli meel babalka ma sheegin. Haddaa wada doora maxaa ii galay? Markaas wax xasuusto.
Magaciisa ma sheegin.
Ma sheegayna dee. Marka waxyaabaha yani ani sharciga dumarka amal ii degan waxaa kamid ah, aniga dhaqaalo, yani qof yani ila shukaansanaya dhaqaalo ahaan, yani maanta waa weydiisan karaa ama qofkaas inuu i dareemo inay dhaqaalo la'aan i hayso wuu iga caawin karaa. Laakiin ani dhaqaalo nima weydiisan karaa?
May.
Waa qalad, sooma? Taasaa dhacda noo. Xiriirka meel fiican u maraya, ogow. Marka ani waxaa islaa ninkaan xoolahaaga u socda, adigu u socda.
Ninka hadda wax ku weydiisanaya.
Haa. Haddana waxaas wax weyn maba ahaynbo.
Laakiin maxaa ku jaban, Caasho? Haddaaba dhahday aniga waa weydiisanaa isaga, laakiin ima weydiisanaa maxay
Waxaas wax weyn maba. Laakiin anaga u samaysan dumar ahaan haddaan ahnay, horta hore ani dumar haddaan ahnay, horta inaa wax bixin maa moodaa dumar haddaan ahnay. Anaga maanta dumarkan way wada ogyihiin. Ani maanta haddaa haysto ninkeena keenaa oo aan hadiyad ii keenaa, ubax ii keenaa, barafuun ii keenaa, wax walba ii keenaa, ana waa geynaa. Taas ma socotaa? Soomaalida waxay tirahdaa saxan saxan kugud.
Saan saan.
Saan saan kugud. Marka waxaa oghataa haddii nala wanaajisto.
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komadiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. Usoo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.
Oo yacni nala wanaajiyo oo wax fiican nala tuso, wixii wax ka badan inaan bixinaa laga yaabaa. Dumaraan ahna anaga waa iswada ognahay. Marka ma nihin dad gacan adag, laakiin isku day gabadhan yarta aa shukaansanayso ee yacni laga yaabay in yacni iyada xamaalanayso inaad yacni aad wax dhaanto adi, adaa wax dhaanto adi, aa wax yani ku dari karto, aad nolosheeda hoos weydii karto wax ka qaldan yihiin sometimes. Laakiin mararka qaar ma dhacdo inaan qof intaa toos wax u weydiiyo, ma dhacdo yani. Mu u badnibo. Yani waan ka qajilaa, waa ka xishoodaa. Waxaan xasuustaa maamaada hooyadii mar walba ay dhahda, Alla naxariiste, "Xoolo rageed farana ka tirsan, fiirana ka xisaabsan." Aniga isla 60 jiraa last born waaye.
Markaa ka qaadid. Haye. Sax.
Ma fahamte? Marka waa ka cabsadaa, ma fahamte? Waa adaa uga cabsadaa. Marka Meel bulshana waa ka shaqeeyaayo.
Wallahi horta pressure.
Yani dadka waxay in badan hadda su-aalaha tiri waxay aaminsan yihiin markaa meel saas uga shaqeynaya. Sidoo kale dad haba ii aaminsaneen binaan single ahay oo ii aaminsan in la i qabo ama maamo hore wax usoo dhashaa ahay. Si iyada dadka ra'yigooda waa moogta ayaga ugu xeeninaa. Marka ani qofka hadduu maamay dhahone, yani haye ilmihiisay waa fiican yihiin, maasha Allah, halkaas uga sii wadaa gabarahay uu ma dhaho, ma gala baaraas. Ma fahamte? Dadka qaarna waxay haa adiga in lagu guursan ma rabtid, maqaayadan inaa iska joogta, walaashay intaa ka karbaashaya, 90-ka guursi ay dhahdaa, walaal maxaa noloshaanaa iskale markaa rabaa guursanaa.
Abaayo, waa salaameynaa.
Deeqa baasta maxaan markii dambe, Deeqa.
Deeqa cadey waa ku salaameynaa. Naga raali noqo, maanta waa lagu galay.
Haa, walaashay waxay dhahdaa, walaashay waxay jeceshaa inaanu intaa la iga guursado, owlaad dalo, guur fiican ee tiraahdo guriga walaashay aan tegay, maasha Allah, umusha iga bixis, saasay jeceshahay.
Maasha Allah, walaal fiican waaye.
Ma fahamte?
Sax.
Marka wanaageeda waa u ogahay ani, xataa hooyadii camal waaye, waa ixtiraama, waan jeclaa wanaagga ila jecesha. Iyada waa walaashayba, waxay rabtaa inay awlaada ani habar u ahay, kuwa kale maxay iga rabaan?
Adaa ku weydiiyey.
Waa Gardaro.
Waa gardaradee. Teeda kale, waqtiyaa kugu socdo.
Waa iska hadal badannahay Soomaaliya.
Haa, iyo in la dhaho adiga waxaan u malaynayaa waad guursan lahayd gabar yahay, waxaan u malaynayaa nimanka inaad xujo iyo dahab iyo aad ku xirto, aad tiraahdo intaasoo galanoo dahabaa rabaa oo adaana ku xirinne soo uma qalmi.
Wallaahi maaragtay.
Teeda kale, ani wallahi gabdhaha waxaa kula talin lahaa, mataqaanaa, yacni marka caqligaaga uu ku dhamaystirmo oo wax barato, shaqaysato, haddaa reer yeelata xataa saas ahaanaysaa, yacni qof garaadkeeda iyo caqligeeda ka socotaa noqonay mar walbeeto, mar walba. Laakiin waxay ku wanaagsan tahay dadka dhan markii laga wada sheekeynayo, gabadha inay yaraan ku guursato waa lagaga dardaarmay, ma wanaagsano. Haddaa adi jeceshaa inaa yaraan ku guursatid oo markaa happy ku tahana, dee choicekadaa iskale, sida hadda anaa u joogo kala choiceka adigana u leedahay.
Waa sax, aniga yaraanan ku guursaday. Marka garanaysaa, shalaytana ma qabi, alxamdulilah.
Alxamdulilah, marka
Laakiin mar walba way iska fiican tahay qofka in oo Mataqaanaa isagoo garaadkiisa maaragtay oo isagoo mataqaanaa wax badan xeerin kara.
Way iska fiican tahay. Mar walba.
Mararka qaar xitaa waxaa dhici karta marka ay yar tahay.
Laakiin hadda tansiiba ceeb may noqon kartaa inaan yacni gabarnimo saacadan ku gaaro? Ceeb ma aha.
May, absolutely.
Ceeb ma lagaa dhihi karo, yacni dagana ma kuu noqon karto. Yacni adiga inay adiga ani wax fiiri, intaa guur ku tala xumaan lahaa oo guur aa ku degdegi lahaa, hadhowta aa ka shalayn lahaa, waxaa ii fiican hadda inaan ka fiirsado qofka aniga ugu habboon nolosha aan la wadaagayo.
Waa sax. Waa runtaa, qofka horta isagaa choicekiisa isaga leh, isagaa yaqaan. Wuxuu ku guursan karaa 18, wuxuu ku guursan karaa 17, 16, wuxuu ku guursan karaa 40 sano, wuxuu ku guursan karaa 30 sano. Hadba siduu isagu
Dumarka hadda dumarka hadda jira waxay ku leeyihiin baa 14 jiraan ku dhalay.
Ha, saas may dhahaan?
Wallahi way iga gadan tahay aniga.
Ha iska dhahaan, dumar lama weydiiyaa la dhahay da'doode. Marka ma garanaysaa, marka waa saas. Gabdhaha keliya xitaa dhibka ma qabaane, mararka qaar xitaa gabdhaha Mataqaanaa, maya, gabdhaha lasoo furay oo yacni garoobada ah laftirkooda dhibaatadaas way qabaan, mogta?
Wiilasha xataa. Way qabaan, haa. Iyadoo hal dhashaa laga yaabaa, iyadoo yar inta lagu daray ee guur dambe ka caagto.
Ha, haddii xitaa aysan mar dambe xitaa haddii ay guursato xitaa in waxaa dhici karta haddana la dhaliilo.
Yara cabsataa.
Yacni mararka qaar markaa fiirsid, maaragtay, culeyska gabdhaha haysta wuu ka badan yahay kan wiilasha.
Kan nimanka.
Hadda for example wiilka hadduu guursanin xitaa
Xataa 60 gaara xataa wax sheeg sheegaya waa iska dhaha, waa la iska dhaha.
Waa laga yaabaa maamada inay hooyada dhahdo, hooyada.
Waa laga yaabaa in mar la dhaho, Hooyada dhahda laga yaabaa.
Maxaa u guursan Yani Sida gabadha saameynta ugu leedahay saameyn uguma laho.
Laakiin saameyn kuma laho sida gabadha. leedahay,
Marka taasaa marka waxaa keenaysa in dadki mataqaanaa ay dareemaan culeys badan. Midda kalena asxaabta keliya maa hadalka wuxuu kaaga imaanaya, mararka qaar wuxuu kaaga imaanaya familka.
Familiga, familiga, Familiga.
Maxaa usoo taagan tahay? Maa guursateed? Maxaa rabtaayoo damacsan tahay?
Saan ma ku joogaysaa noloshaada inta ka dhiman?
Ha, marka Waxaa ila fiicana umalaynaa qofka choicekiisa in la siiyo, isaga wuxuu raba, maaragta, kulle qof walba wuxuu dhalayay iyo wuxuu ha.
Go'aankana. Wuxuu qadar Ilaahayna uu helaya ma weynaayo khayr ugu jiro.
Marka markaa la fiiriyo, gabdho qaar waxaa jiro ma garanaysaa, rabaan inay guursadaan, laakiin haddana weli waktigii uusan imaano. Adi aa kamid tahay, sax?
Sax.
Waa rabtaa inaad guursato, balse waxaa isleedahayoo waxaa ku jirtaa kala xulashaa ku jirtaa.
Fiilooyin Fiilooyinaa isku xirmaayo, fiilooyinkaasaa marka
Maanta dhan waxaa waaye dhag waa lagu waa la wada wadaa sheekada. Marka waxaa isleedahay qofka aad rabtid oo adiga hadda aad tusaalaysanayso oo aad rabtid qofkaas kala dhexbax.
Ma arkaysid. Horta ma jirto 100% qof dhammaystiran. Yacni muhiim ma aha qofka inuu qofkan u raadinayo qof dhammaystiran ma jiro. Ani xataa inaan leeyahay, Caasha, qofka kaloo shukaansanaya waxaa laga yaabaa in uu leeyahay. Marka laisku daro, yacni la fiiriyo, anaga Soomaalideena shukaansigeena waa qurxinaa, laakiin guurkaa halaabo. Yani afka horaa laga qurxinaa wixii, laakiin aniga ahaanteyda midhaa dadkii hore ahaa umaleynaa. Ani waxaan jeclaa in wax runta laga sheego. Qabri maxaa la ninka loo wada lama kala qariyo.
lama Kala qariyo.
Waxaa fiican qofkan waa wada socotaan, ma qof ka dhexeeya inaa runta sheegto. Qofkan haddaad mustaqbal ka barabin, mustaqbal kama rabtid, laakiin qofkan inaa sheeko wadaag aa la noqoto oo yacni waqtigii aa ku lumiso adoona waxna mustaqbal sii jira aada ka rabin, inaa waqtigii ka lumiso ama been aa u sheegto, been yacni waxaa wanaagsan inaa run u sheegto qofkan waqtigiisa uga lumin. Ani waxaan qabaa yacni waxa xataa gabdhaha oo guur kasii daahinayo shukaansigan tirada badan ee 5ta sano qaadanaya ama 3da sano ama 2da sano.
Adi meeqay kula tahay qaadan lahayd adi, Caasha aan?
Ani 2 bilood ama 3 bilood diyaar waa qofka taa sheekaystaan.
Oo isfahna dheh.
Oo isfahantiin. Isfahankaa muhiima, laakiin 2 bilood, 3 bilood diyaar waa, laakiin hal sano iyo 2 sano ama 3 sano, ani xiriirka ugu dheeraa aan waday 4 sano u ahaa.
Waa diyaar.
Wax natiijaana kama imaanin.
Ma fahamte? Wixii xiriirkaas ka dambeeyey go'aan waxaan gaaray oo ah inaan xiriir intaas sana xiriir aan wadinbo.
Because waqtigaa lagaa lumiyaa.
Waqtigaa lagaa luminahaa. Yacni wax adiga laftirkaaga waxaa kaa lumaya. Aniga waxa dadka waxaa mataqaanaa, Suheybo, haddii hal qof bartaan, halka qof lela sheekaysanaa. Qof ma jiro oo dadka la sheekaysan jiro. Qalbigayga haddaa qofkaas go'aan ka gaarana, go'aana ka gaaraa, aniga kuma laaban kari. Ani haddaa go'aan kaa gaaro oon kugu arko inaada dan iisoo wadin, mustaqbalkaa dhex arkeenin, faraska caddaana aada wadan, shaqadaada ma ku jirin.
Bas waa Waa bace.
Waa baxay.
Okay, gabdho qaar waxaa jira sidoo kale, soo ma jiraan, xiriiro adag soo maray ooba ka cabsi qababa inay guursadaan? Tusaale ahaan, guur maysan soo marin, laakiin xiriiro dhib badanay soo mareen. Marka guurkiiba cabsi cabsi camal inay u arkaan.
Way jiraan wallahi. In qofka oo kale iyagoo xiriir markuu bilaaway, horta fiiri, shukaansi markuu bilaawaya xiisiis maarta adi.
Sax.
Musqusha xataa markii la galo, nabad kusoo laabaa lagu dhaha.
Musqusha adoo ku jirta, bismillaahi raxmaan.
Hadda waxaa ka hadlaynaa dadka mataqaanaa. Hadda waxaas ana waa kasoo gudubna mogta, dad waaweynana. Laakiin dadka ku fakaraya waxaas oo kaleeto, qofka inuu waqti uga lumiyo, ani waxaan dhihi lahaa dhegeysan. Yacni muhiimadda horta xiriirka wuxuu yahay in la isxiriiriyo 24 hours, in qadka iskugu jira xataa maaha xiriirka, waa iska warqab leh waay, in qofkan qof kale uu ka warqabo, yacni wixii kusoo kordhana uu ogaado. Yacni maanta ka waran hadda aniga aan hadda wareysigan aan soo aada, waxaa laga yaabaa inaan soo sheegay oon dhaa maanta wareysigan u socdaa aa laga yaabaa. Ma fahamte? Qof muhiim ani ii ah iyo familigaba inaan u sheegay meeshaasaa u socdaa, saasaa u socdaa. Marka xiriirkana saasuu lamid yahay. Qofka xiriirka la sameynaysid haddaa run ka sheegto, yacni dhibkaagama imaanayo, oo qofkan waxaa u aragtaa qofkaagii aa u aragtaa. Laakiin dhibaatooyinka ugu badan waxaa waaye gabadha unbaa lagu eedeeyaa oo la dhahaa iyada unbaa fadhido, iyada wax xulasho ku jirto, lacag raadis waaye, inay isku tiirsanaatay rabtaa, yacni waqtiguu ku dhamaanaa, hadhowt waxaa loogu wacaa guumeys, yacni qof wax diiday inay noqoto iyada lee waaye. Yacni waxaana xataa xag alle ka socdaan, qof dhahaya malaha. Horta fiiri, guurka Ilaah hadduu kuu qadaro, xiligu kugu qadara ku guursanay. Haddii ani arkaa da'deeda 20 sano jira markaa in guur lagu qoro, waa guursan lahaa hadduu Ilaah ii qoray, saasaa aaminsanaha ani. Laakiin haddana hadda ii qoran tahay, waan guursanayaa. Yani wax ani gacanta aan ku haysta ma aha. Gabar kastoo ani lamid aho age-kayga jirtana waa saasoo kaleeto, ma fahamte? Marka waa kaasa dee, anagana nimanka intaan inta ku dhegno kaalayna guursada dhihi mayno. Waxaa ka dhimanayna intaas waay.
Soo maaha?
Ah. Waxaana sharaf ku leedahay mar walbeed mogtaa inaa adi wax dalban, adi lagu dalbado. Sida saxda ah. Suhayb, haye, gabadha isla nahne.
Waa sax.
Sida saxda ah maanta gabar Mar walbo in adi lagu baahan yahay, mar walbo.
In adig lagu dalbado. Lagu baahan yahay mise inaad soo bandhigto xiriirka?
Okay, inaa
Baahnaashaha dee mar kale la isla gaara. Laakiin xiriirka inaad soo bandhigto.
Okay, maanta baahida Okay. Ani maanta dumar ahay. Nin ma intuu damac iga galo jidka anuu maraya, lambar ii qor maa dhahaa? Yaa waa qofka damac galo? Soo ninka ma oho oo maanta nambarka aniga qoranayo oo hasaabaha ila wadaaga, wax walba soo bandhigaya, soo asaga maaha? Waana asaga ninka guurka soo bandhigaya, waa asaga ninka wax walba laga dhankiisa ka imaanayaan, gabadha ma aha. Marka barnaamij did mawduuc qeybaan ka tegay mawta su-aasha oo xiriirkan waqtiga dheer iyo
waqtiga gaaban.
Waqtiga gaaban iyo gabadha in yani marka hore xiriirku cusub yahay, gabadhii la tuso jeceyl fara badan, yani nin inay ku dareento ninkan inuu qababo oo ninkeedii yahay, iska dhaadhiciso. Dad badan hadda arrintaas qaateen, gabadha yani xiriiray ku jirtaa, ninkan xiriira kala dhexeeya, laga yaaba xiriirka familigood, waxay iska dhaadhicisay ninkan ninkeeda inuu yahabo, yani nin kale uu ka dambeyninba, yani jeceylkii iyo kalsoonidii intay u qaata iyada. Haye, ninkuu sii socdanaya wuu isbedelay jeceylkii, gadaal buu iska bedelay. Qofka waxbaa kusoo gudboon, yani inta badan wax isbedelaan ragga waaye, ma fahamtee? Ragga dhankooda ku imaadaa culayskaas, ayagaa la rabaa inay noo sheegaan sababta.
Laakiin Caaisha, marka la fiiriyay arrinta aad dhahday oo yacni kow, ninka isaga gabadha inuu damco oo sidaa sheegta taleefon jidka dhexdiisa iyo gabadha kuma qaadan karto, ani laba oo kala qaada.
Haye.
Waxay ila tahay gabdhaha caadi nin waayo waa mataqaanaa wuu damci karaayo dee, sida haddaa caadiga oo dadka dhan yacni shukaansiga badanaa ayaga ay bilaabaan. Damacana dee ragga keliya maaha, dumarkaba damacay leeyihiin, laakiin because qofaa ka heshaa dhici karta, micnaheeda ma aha adile in lagaa helo.
Aniga Waxyaaba badan aan ka helo waa qariyay, laakiin
Saasaan ula jeedaa. Marka waxaan ula jeedaa, tusaale ahaan oo kale, nin waxaa aragtay fiican.
Xishoodka waay,
Xishoodka waay, laakiin waxaa aragtay wiil fiican, diintiisa, akhlaaqdiisa, karti leh, Maasha Allah leh. Marka ma waxa aad leedahay aniga dumar baan ahayoo mataqaanaa ma dhahayi male haddii xitaa Haye.
Run ma ku sheegays been? Run mas been? Ani Caasha caaganaa haddaa qof ka helo waa kaa hela bariig.
Runta sheeg. Waa kaa hele adigoona dhihin.
Dhihi kari.
Baad kaba dhig oo kale wiil asxaab tihiin oo kale waaye yah oo isla hadashiin mar walba. Waxaa raadinaysa dhan waa ka dhex aragtaa.
Show faraska cad ba halkaas ku jiraa isna.
Marka maxaa samaynaya? Marka yani smart inaa noqotidaa la rabaa. Ma aha micnaheeda direct inaa ku dhahdo waa ka hadlay, laakiin mataqaanaa Indirect, like you know marka micnaheeda ma aha in dabaca dumarka ragga keliya uu ka imaanayo male, dumarkana waa ka imaana.
Indirect. Okay, maya, Dumarku wuu ka imaanaa damaca, laakiin waa goorma? Waa markaas
Laakiin aniga ilama oho marna inaa u joojisid, like isaga ha idhaho camal, isaga ha idhaho, isaga markuu idhaho ayaa anigana ha dhaha, isaga ha maaragta ha iisoo bandhigto kale may qof fiican.
Laakiin Fiiri, midaa kuu sheegaa.
Laakiin Caasha haddaa heshid.
Marka hore fiiri, inta jeceyl adi lagu soo bandhigtay, ku jeclaa lagu dhaho, kor lagu qaado, kor lagu geeye, ubaxa lagu gado, barafoonka lagu gado, lagaa dhamaa waayo, telefoonka maanta oo dhan wax laga buuxo lagu soo waco, fariimaha jeceylka saas ha dhicin, ha jabin lagu dhaho, oo adiga qofkii markaa u hanqal taagtid oo aash is kala dhigto, tiraahdo anigana waan kaa darana, waan ku jecla aa dhahdo, bereg haddii lagu dugto ka horsay dareem laheed.
Maya, taas another issue waaye. Yani waxaan ula jeedaa qofka dee fiiri hadda meeqo saas oo kalea ku soo maray, anigaba isoo maray, gabdho badanna waa ay soo mareen iyo wiilal badanna way soo mareen.
Way mareen, haa. Way mareen, Haa.
Arrintaas waa lasoo wada maray. Qasab ma aha qofkan markuu jaceylku oo anisaan isleeyahay uu kuu muujinayo ha dhicin ha jabin Caasho uu ku leeyahay, hadhowna dhulka inuu kugu tuuro. Marka horeba for grant, yani guarantee inaa u qaadata maba fiicnaynba, sooma? Oo dhahdo because qofkan xiriir le idinka dhexeeya, because xaaskiisana ma aadan noqon, isagana ma arkinoo mataqaanaa saygaada muusan noqon.
Laakiin
Marka micnaheeda hadda waxaa waaya jiliin banaanka un baa lagu jira.
jiniin ma Haddirta waxaan kaa rabaa qofka ani aan ka helay oo Caasho ah maanta, sir yar isii si u sheegan anoon dhihin waa kaa helay.
Soo maaha? Ani waxay ila tahay in smart aad tahay oo aad garan kartid qof walba luqluuqiisa wuu garanayaa, sax? You don't need direct.
Yani inaa si dadban u sheeg-
Ani fiiri, direct haddaa u weydiisid xitaa oo aad dhahdo you know hey, ii waran, ma fiican tahay, nabad miyaa?
Mis xariifina.
Waa fiicnahay. Ah, walaal, qof waa isku fiican tihiin, qofka ma ogtahay qof jidka maraaya ma aha.
Lax qof isku fiican tihiin
Because of course gabar ma samaynaysa jidka isoo abow waa kaa helay nambarkaasi.
Maya, yani saaxiibtinimo qofka ka dhexeyso caadi meel kala shaqaysiin.
No. Because anaga xishood baan laakiin qof waxaa waaya aad garanaysaba oo fiiri oo aad garanayso, asxaab aad tihiin oo isla hadashiin oo nin fiican aha. Maya, waa inaa la hadashaa Caasho. Malaha meeshaas baad seegantahoo waa aragtaa kuwo badanoo saas ahe, ma u sheegatid.
Suhayb, asalaamu calaykum. Suhayb, fiiri, waa iska joogaa baa, waa iska joogaa. Suhayb, fiiri, waa iska joogaa.
Nin fiican Caasha, fiiri, qof fiican qof fiican Haddaa heshi qof fiican, haddaa aragtid, qabkaaga yuusan kaa celin, like aniga inuu isoo magaciisiiyo aniga adiga naftirkaa sida sida
Waa laga seedkaas waa iga fiican yahay, fiiri, seedkaas waa iga fiican. Ma is-sharaxaa oo yani labiska maan badsadaa iyo salaanta maan badiyaa?
Waa garanaysaa.
Mase direct yaa u dhahaa?
Maya, waa garanaysaa directiga xitaa mararka qaar waxaa qofka wuxuu isdhihi karaa "Hey, direct ma dhihi kar," laakiin tusaale ahaan waxaa ka hadli kartaayoo kale wanaagiisa.
Waa amaana.
Ha, like wallahi bilaahi, maasha Allah, walaalkayo qof waxaa tahay saas saas Maasha shanta salaad waxaan jeclaaday, ma aragtay?
Wiil, Shan salaad masaajidka ku tukataa horta, maasha Allah. Salaada masaajidka.
Salaada masaajidka waxaan jeclaaday, ma aragtay? Abow, sida ula hadlaysid dadka kaa waaweyn waxaan jeclaaday, ma aragtay, walaalkay?
Sawaalka u xiriirinaysa.
Exactly. So tartiib tartiiba wixii Haa, deganaantaada.
Deganaantaada, haa. Iyo saabaar u tahay.
Saabaari u tahay. Marka qofki waxay imaanee gabarna haddii saas lagu dhaho way soo dhawaanay, wiilna haddii saas lagu dhaho wuu soo dhawaanaa.
Gabdhaha ugu roon tahay. Markaasaa asaab kusoo doonanaya.
Marka dambe Exactly, isaga kusoo doonanaya. Marka direct inaa u dhahdid uma baahna.
Waa sheekada waxaad kusoo xasuusta mataqaanaa? Gabadhii intay ninkeeda la heshiiweysaa la dhahay. Ninkii u tagtay, ninkeyga la heshii waay, saas waaye, haa, dhima lahan, waxa ii keentaa oo dhahay shaarabaha libaaxa ii keen oo dhahay hal xabo. Islaantii baadiye intay tagtay ay maalin kasta neefay qashaa, libaaxay u geysaa. Libaaxa da maalin kasta hilib la siiyey, maxaa umalaynaya? Wuu soo seexday, agteeda soo seexday markii dambe. Ayar saas intuu soo raxday kasoo goysay shaarbihii.
Marka waxaan ula jeedaa, Can you imagine nin fiican ma waxaad ku lose garaynaysaa oo aad mustaqbalkaada dhan ka dhex aragtid, waxaa raadinaysa dhan aad dhihi kartid, mataqaanaa, qofkan qofkaaga waay.
Markay geysay, haa.
Ma waxaad ku lose garaynaysaa ma u sheegayo, ha u sheegin directly, but qaabo kaloo badanaa jirto sida hadda aad sheegtay.
Haa, markaas wuxuu dhahaa haddaa libaax la heshiisa, ninkaagana la heshiin kartaa.
Exactly, hadeeba libaax ay soo dhaweysay.
Libaaxa cuntee siisano. Marka ninkaagana waa la heshiin kartaa oo dhaha, wax kaama maqan ma lahan, ninkaan libaaxa cuntadaa siinaysa ninkaaga siiyo dhahay.
Exactly. Caashay, barnaamijku waa inoo gabagabo. Dhowr su-aal ayaan ku weydiinayaa oo haa iyo maya ah.
Haye.
Kow, ma jirtaa qof aad mataqaanaa diiday laakiin markii dambe aad ka shalayday?
Maya.
Ma shukaansan lahayd Qof guur hore uu soo maray oo ay xaaska kala tageen,
Haa. Haa.
ma guursan lahayd qof caruur haysta?
Haa.
Ma kula tahay jacaylka inuu ku filan yahay guurkaas inuu shaqeeyo?
Ma ku filna jacaylka guur, maya.
Fursad ma siin lahayd qof horay kaaga tegay?
Haddaa markaas fursad aniga dhexdeeda ka arko, yani qofkaas inay danteeda ku jirto, haa, waa sii lahaa fursad.
Ma kula tahay dumarka maanta in filashadooda aysan macquul ahayn, filashadooda dhanka guurka?
Haa.
Sabab?
Gabadha mar walba waxay filanaysaa ninka ay jeceshahay inuu qurux badnaado oo ay yahay nin six pack leh, nin romantic ah oo gacanta intuu qabsado habeenka shalay ma geenaayo, nin romantic oo mar kasta gift u keenaayo, iPhoneka soo baxa u gadaayo. Waxyaaba badanaa jiro. Nin iyadoo iska joogto, iyadoo dumar la joogto, meel iska joogto, iska imaanayo isagoo ubax wato. Nin habeen habeenada kamid a iska dhahay, "Baby, caawa guriga casho ma ka cunayna, soo bax, banaanka aadeynaye." Waxyaaba badanaa jiro. Anaa iga dhex guuxaya laakiin.
Hadda noo sheeg.
Marka yani nolol iska basiida oo dhib badan lahayn oo buuq badan lahayn oo yani hadalka iyo ficilka isleeyahay. Subaxii adoo hurdaysa hurdada lagaa kicin, warqad inta lagu sii qoro lagu dhahay, "Shaqadaa sii aaday, xabiibi, hurda caafimaad leh kusoo kaca."
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Hindi maan daawanayaa isdhoyaan hay.
Filashada waa hadee.
Hay, way qurux badan tahay.
Aad ay u qurux badan tahay.
Waa riyo qurux badan hay.
Waxaan filanaynaa in maanta familiga aadaynaaye ina keen asagoo hadiyado u wado familiga qeybaha kamida. Yaa in mararka qaarkood diyaarad la raaco oo wadamo kale la tago, in mararka qaarkood call kuu imaado, lagu soo waco, lagu dhaho, "Waxaa lagaa casuumay saaluunkaas, xaajigaagana surprise kuu sameeyey."
Buukna kuusii sameeyey.
Massage iyo cidijar iyo aan ku dhahay adduumaad. Marka in yani delivery xataa albaabka kuusoo karaaco oo lagu dhaho, "Warqadaanaan kuu wadnaa iyo ubaxaan oo kuusoo dhiibay xaajigaaga."
Marka filashadeena Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxyaaba badan.
Filashadaas waa, laakiin waa hagaag. Dhanka ragga ka waran, ayaga filashada ay gabdhaha dhankoodana ay filanayaan oo laakiin khayrul caadiga ah?
Ragga wuxuu filanayaa in qoyskiisoo 10 ka kooban gabadh inay cunto u kariso. Ragga qaar waxay rabaan in dad nimanka hortooda, dadka hortooda, yani aa ugu ahaato isaga raariyad, yani haddaa guriga dhex isugu qeylqeeli, laakiin wuxuu rabaa markii dad ay bulsho ku dhex jirtid inuu wuxuu ku dhaho haa, maya aada dhihin, xaaji haye, warkaagaa jiro. In dadkiisa yani taas waaba qasab ay kugu tahaye, yani aa soo dhaweysta haddii lagu xumeeyo xataa. Ragga qaar waxay rabaan in familigaaga, familigiisa dhibtiisa iyo familigaaga dhibtiisa aa kala qarisid, yani haddaa isku dhacdaan oo kale in la ogaado ma ogolo. Gurigiisa wuxuu jecel yahay wuxuu asaga ogeyn inaan la keenin. Yani gabdhahana waa iska sameeya, aniga guriga soo malihi, waa iska taqaanaa asaga, laakiin wax weyn u tahay in wax walba lala socodsiiyo, in amarkiisa la qaato haddii meel aadayo, in haada la badiyo, mayada ay yaraato, inaa yani asagana u roonaato dhankiisa oo yani nolol oo asaga uu ku qanacsan yahayo laga soo horkacayo, waxyaaba badan dareensiinaysa jecel asaga inaa u qabtaa taas.
Maasha Allah, waa sheegtay, laakiin labadooda marka la isku fiiriya, kan gabdhaha demandigaasaa adag, kan gabdhaha adag misleedahay mise kan ragga adag?
Haa, gabdhaha waa adag yahay because waxay u samaysan yihiin waaye.
Dee haddii ay rabto.
Wixii rabtaa adiga wixii ka dhex guuxaya baa mogta ani gabar maadaama aan ahay, aniga wixii ka dhex guuxaya sheegay.
Waa Sax.
Gabar kastana waa riyadeeda. Gabar kasta waa riyadeeda. Teeda kale markaasayba nolol bilaabataabo. Yacni marka la isguursado nolosha bilaabanaysa waxay tahay oo lagaaga banaanka liiga sheekeeyey in yacni nolosha shukaansiga aysan bilaabanaynin oo nolol farfar ku taaga ay bilaabanayso. Lagaa rabo inaa cunto karido, lagaa rabo inaa orodo, naag la naag maxaa la naag la qabo fadhi uma yaalo, jiif uma yaalo, mas-uuliyad inaad ay ku saaran tahay. Laakiin nolosha basiidka oo yani maanta haddii maanta aniga ma hubo, maanta ani xaajigayga guriga duu iga hor imaado ceebaa dareemaya, anoo weli ii guursanin, ceebaa u arkaa because aan wax liigu soo tarbiyeeye waaye. Hooyadii banaanka ma jirin.
Aabbaha
Iyadoo shaqaynaysa banaanka maysa jirin weligeed, gurigay joogtay, uga soo horreysay guriga. Marka haddaa shaqaynaysa xataa inay sharci ku ahaato Inaa xaajigaada guriga uga horeysid waa wax iska waajibaadkana ka mid ah, yani markii xuquuqda laga hadlo. Gabadhana ayadana xaq bay leedahay dee. Keliya ma ahan guurka inuu cunto karido. Gabar mararka qaarkood gacmaha cuntada ku karinaysa xataa faraantiyaal in loogu xiro, loo sharsharxay u baahan tahay.
Haye, maasha Allah.
Laakiin ma fahmayaan.
Labada dhinaca hadda ka hadasha marka aan fiiriyo, waxay iskugu soo biyo shubanaysaa laba arrin. Raggana inay rabaan ixtiraam, waxaa sheegtay oo dhan waa wada ixtiraam. Waxay rabaan oo dhan maxaa waaye?
Waa ixtiraam.
Ixtiraam. Dhankan kale gabdhaha marka aad fiirisid oo dhan waxaa sheegtayna waa naxariis iyo kalgacayl.
Iyo jacayl.
Intaas leeba waaye.
Ha, marka jacaylkii uu ku wada hoos jiraa ayaga dhan, dalada jacaylka waa hadduu jacaylka run yahay waaye.
Maxaa kusoo gabagabeynaysaa, Caasha?
Adoo hadda age-ka gabarnimada haddeetan haddaa kusoo gaari lahayd, nin faqiir ma guursan lahayd?
Caashoy, may, ma guursan lahayn.
Hay, maxaa ku diiday?
Laba maxaa la laba qaawin isma qaado.
Isma qaado.
Haddaad tiraahda anigoona waxba haysanin iyo isagoona waxba haysanin, intee isgeynaynaa?
Marka gabarnimadaada ku joogi lahayd?
Absolutely, ha.
Su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, bulshadeena Soomaaliyeed waa aragtay gabadha haddii intay hore usoo guursato ama gabadha weli guursanin haddii yacni guurka ka daahdo kale, waxay u arkaan gabadhaas age-keeda inuu ka weynaato, ama xataa gabadhii dumaashiyaasheed ama wiilkii qaraabadiisii waxay leeyihiin naagka weyn oo guursaday. Arrintaasi ma ku saxsan yihiin bulshada, ma ku raacsantaade?
Maya, kuma saxsana.
Maxaa u sababeynaysaa?
Waxaan u sababeynaya waxay tahay fursadaha ninka la siinayo gabadhan in la siiyo, sababta ninka isagoo 90 sano jiro, 60 sano jiro oo caruur badan leh, weliba mararka qaarna caruurtiisii iyo gabadha uu guursanaya isla egyihiin baa loo sacabatumaa.
Waa loo kala kicina. Isleegyihiin.
Waxaan isleeyahay, ma garanaysaa, gabdhahana sidaas oo kale bulshada maaragta waa inay u arkaan. Laakiin marka horeba waxaan leeyahay gabadha adaa xulashadaada iskale, adaa choiceka. 50 sana ku guursan kartaa, 60 sana ku guursan kartaa, adaa choice kale.
Sax waay.
Inaadanba qofna u joojin, ileen qof meeshaan biyo isa siinaya ama bariis isa siinaya ma jirto, ma ogtahay, Caasho?
Gabdho badanaana daawanaayo. Waxaa laga yaaba waxaa ka hadlaynay arrintan ku saabsan gabdhaha aan weli guursan oo lagu sababeynayo age-ka, inay yani gabdhihii duqoobayaan, in loo arko gabadhi inay wax dhasho, inay dadku tahay, inay guursato, inay guusheeda tahay. Bulsho noocaas ah baan yani ku dhex jirnaa oo yani cadaadis lagu saarayo gabadhi, pressure. Mar gabdha yaryar baana daawanaayo, kuwa hadda weli guur diyaar u ahayn iyo kuwa horey inta guurka sas loogu cadaadiyey guursaday ilaa haddana fadhiyo. Maxaa kula talineed gabdhahaas aad adi gabar tahay?
Waxaan kula talinayaa gabadhayda, waxaan kula talin lahaa, ku horta waxaan dhihi lahaa isdeji. Gabdhaha aan la guursaninaan sheegaya oo guriga hooyadooda iyo aabahood joogo, waqtigaaga qaado, ha ku ordin hadhow wax aad ka shalayn doonto. Waxbaro.
Geedka orod lagu koro orod.
Orodaa looga soo degaa. Waxbaro, shaqayso, diiniyaa baran kartaa, maadiyaa baran kartaa. Isla markii shaqada aad bilowdo waa guursan kartaa, adigoo weliba si fiican uga fiirsaday. Tan waxaan dhihi lahaa, maaragtay, garoobka ahna ha u joojinin.
Hor u soco.
Horey u soco, because waxaaba dhici kartaba qofki soo kala tagteen ku kaloo ka wanaagsan Weliba inayba kuu dhiman tahayba qof wanaagsan inaa heshid.
Qof ka inaa hesho.
Marka waxaaba dhici kartaba, micnaheeda ma aha wixii aad kasoo gudubtay inaad weli aad ku taagan tahay, ee horaa loo sii socdaa. Mustaqbalkaa la fiiriyaa, ha fiirin wixii aad kasoo tagtay. Wixii aad kasoo tagtay waa past, waxaa u socotidna waa mustaqbal.
Saas
Horey u soco haddaa gabar tahay, haddaa garoob tahay.
Moogtahay, biniaadan Ilaahay adduunkaa ku keenay, biniaadan ma noolid.
Waa sax.
Waxaa tahana waa tahay horta hore, cid kaa bedelayso ma jirto. Laakiin waxaa fiican inaa mar walba maskaxdaada Aa ka socoto.
aad ka socoto.
Fahamtee? Marka aniga wax saameyn iguma yeeshaan, dad kalena waxaan leeyahay idinkala saameeya idinku yeelanin. Su-aalaha qaldan dadka ay weydiinaysaan waa laga fiican yahay, magaalo joog xumada iska daaya.
Magaalo joog xumo waa sax, ka dhaafa gabdhaha single-ka isaan maxaa u guursan la-da wicista. Waxaa waaye waqtiga markii la gaaro, insha Allahu tacaala, ayagaaba sameynaa.
Way iska imaanaysaa.
Waaye waqtiga haa markii la gaaro, insha Allah. Caasha, aada
Waxaa laga waqtiyada waxaa laga yaabaa inay ka alalaasto maalin dhibad baraanbara baratee.
Maya, waa la ii buraanburay.
Waa lagu baraanbura ha.
Maasha Allah, buraanbur ma aqaan, Caasha ay ogtee. Aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan wada qabanay. Caashana marar kaloo badan way noo soo laabanaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Dabcan gabdho badan waxaan rajeynaa mataqaanaa in ay wax kaa baran doonaan, insha Allahu tacaala. Idinkan asxaabta aad iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay noola socotaan. Aniga Caasha Caagano isku duuban waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga raali noqda, waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo. Sidoo kalena fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay Mid istireex marka aad fadhiisato. Waa seven seater, magacoodana waa Madiina. Kan ku fadhiyana waa kan singleka ah, kan hadda aan ku fadhiyana waa kan doubleka. Hoy hoy, kanna waa kii saddexda qof. Ma iga haysaan hadda seven seater? Ha iloobin, waa naqshadii ugu dambeysay iyo Sofa City.